Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa heshiis ku saabsan dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay ku kala siixdeen magaalada tan Muqdisho, iyadoo heshiiska ay goobjoog ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo Qaramada Midoobay. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaysa Keen Cumar Makaraan.
Kulankan oo ahaa mid ay heshiis ku wada saxiixanayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug State ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Heshiiska ay wada gaareen labada madaxweyne ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay Qaramada Midoobay. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa qodobada ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in ciidamo boolis ah oo isku dhaf ah la geeyo magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale in la furo wadooyinkii ku xirmay dagaaladii ka dhacay magaaladaasi. Sidoo kale madaxweynayaasha ayaa qodobadii ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in kulan kale laiskugu soo laabto marka la gaaro bisha Febraayo ee sanadkani. Madaxweynaha Galmudug State Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxa uuna ka warbixiyey heshiiska ay wada gaareen madaxweynaha Puntland sida uu arko.
Shirkaasi runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad, sida uu tilmaamay Cabdiweli, muhiim u ah nabadda iyo xasiloonida guud ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ayuu ahaa. Shir aan qodobo muhiim ah aan oga hadalna ayuu ahaa. Ugu dambeyntii waxaan ku heshiinay saddexdaas qodob oo uu tilmaamay, oo qodobka koowaad uu yahay in ciidamada la kala qaado, kala qaadkii hore oo ahaa iska temporary mid dhammaystiran in la kala qaado oo dhammaan magaalada dhan laga saaro ciidamadii colaadda iyo dagaalada, gaar ahaan la geeyo goobihii asalka ahaa oo ay dagaalka ka hor ay ku sugnaayeen in la geeyo, in magaalada ganacsigii iyo isku socodkii la furo, jidgooyooyinka magaalada dhinacyada kala duwan yaalana dhammaantood la banneeyo, si magaaladu ay u noqoto magaalo nabad iyo xasilooni iyo ganacsi iyo maaragta nolol ay ku soo laabato. Runtii aad waxaan uga xunnahay dagaalada saameynta ay saameeyeen magaalada, iyadoo weliba xilli abaara ah iyo xilli duruufo aad u adag lagu jiro. Maaragtay aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan dhammaan waxgaradka iyo dadka maaragtay reer Gaalkacyood u soo jeedinaynaa in magaalada nabadeeda iyo xasiloonideeda la soo celiyo.
Madaxweynaha Puntland ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay ku faraxsan yihiin maamulka Puntland haddii ay yihiin heshiiskan maanta ay wada gaareen dhigiisa Galmudug.
Fursad bayna noo ahayd, maadaama kulley aan meel wada joogno, in arrimaha xasaasiga ah oo dalka dabcan ka jira in laga wada hadlo. Gaalkacyana waxay ka mid ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee mar walbaaba la rabay in laga wada hadlo. Dhibtaasina soo laalaabatayna runtii oo dhib nafeed, dad dhinta, dhaawac, colaad iyo abaar runtii ugu darsantay dadka isugu darsantay, in ay tahay waxaan la fiirsan karaynin in laga wada hadlo, la iskuna dayno sida ugu wanaagsan oo Soomaalinimo ku jirto aan arrintaas ku xalino. Runtii go'aamo yani fiican baa la isla qaatay, ay ka mid tahay in ciidamada la kala kaxeeyo oo ciidamadaasi magaalada ay noqoto magaalo nabadeed, colaad ka caagan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in maanta heshiis ay wada gaaraan madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland.
Madaxweynayaashu runtii dadaal badan ayay muujiyeen, rabitaan badan oo muxuu ahay magaalada iyo deegaankaas inay nabad noqdaan ah. Aad iyo aad saddexdaas qodob oo muhiimka oo bilowga ahna waa laysku afgartay. Mar haddii dee ciidamadiina la kala qaado oo dhulkii muxuu ahay colaadda ku jirtay ciidamo la'aan la ay noqdaan, mar haddii dhaqdhaqaaqii muxuu ahay ganacsiga iyo dadka iyo gaadiidkii waxa la fasaxay dhinac walba, mar haddii booliis midaysan oo magaalada Gaalkacyo ay leedahay oo labada dhinac ka koobanoo laysku tababaray oo isla jaan qaaday hal la abuuro la yiri, waxaan u malaynayaa niyad samaan badan ayaa halkaa ku jirta iyo dadaal badan. Waxaana rajaynaynaa usbuucyada soo socda iyo iyaguna in hore loo sii qaado, mar kale lagu soo gebagabeeyo oon ugu wada dabaaldegno guusha heshiiskan iyo kuwii ka horreeyey is-afgaradidii jiray oo dhan magaalada Gaalkacyo inaan mar uun laysugu wada taga haddana lagu soo gebagabeeyaan rajaynayna, laakiin maanta tallaabta la qaado waa saas.
Keen Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.